Aniga magacayga waxaa leedahay Maxamed Xasan. Waxaan ahay dadka la nool xanuunka HIV-ga ama AIDS-ka. Waxaan la hadlayaa marka koowaad waxay tahay dowladda Soomaaliya iyo dadka madaxda inoo ah. Marka labaadna waxaan la hadlayaa qolada bahda caafimaadka. Mar saddexaadna waxaan la hadlayaa dadka aan isku ehelka nahay ama saaxiibada ee iyana xanuunka la nool sideedoo kale. Marka koowaad waxaan la hadlayaa waa dowladda, bahda dowladda ay nagala joogto wasaaradda caafimaadku. Waxaan leeyahay dadkanu idinkaa mas-uulkaa, waa dadkiinnii, waa dadkiinnii oo xanuunsan. Wax kastaanu leenahay, aqoon-yahamaa ku jira, culimaaudiin baa ku jirta, madax baa ku jirta, nooc kasta oo bulshadu ay leedahay bay leeyihiin. Sidaada aaligeed waxaan jeclahay in dowladdu ay fiiro inuu ku eegto qolada dadka xanuunsan, xanuunka la nool. Waxaa ku jira kuwa curyaamina, waxaa ku jira kuwa aragga naafo ka ah, waxaa ku jira kuwa magaranaysaye dhibaatooyin gaara oo xanuunka dheeraadka ah sii qaba. Marka qolada dowladda waxaan u dirayaa message-ka ah inay fiiro gaara ay ku eegto dadka xanuunsan ee walaalahooda. Midda labaad ee aan dirayaana waxay tahay waa dadka la nool ee aniga groupkayga ah ee la nool xanuunka AIDS-ka. Waxaan idiin sheegayaa qof kasta ama naf kasta inay xilli ay leedahay xilligeeda ayaan dhaafaynin. Niyaddiinna iyo moralkiinna iyo maskaxdiinna kor u qaada, u arka inaad wax qabsan kartaan, u arka inaad isriixi kartaan, u arka inaad shaqaysan kartaan, u arka inaad wax kasta oo qof bini'aadana uu sameeyey aad samayn kartaan, ama tallaabo kasta oo qof bini'aadana uu qaado aad qaadi kartaan. Taas waa taan u dirayo dadka groupkayga ah ee xanuunka la nool.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.